Okay. Waay, waxa weeyaan haddii Ilaahay ku idmayo, halkan waxaa soo qabsaday kii Dhulbahanta baa soo qabsaday addoonka ahaa. Nacalaa waalidkii iyo aabahoodii isulkoodii. Horta dadka ma iska hadlaan, ma iska neefsadaan? Horta dad aan taariikhna lahayn, aan magacna lahayn, aan muuqna lahayn baad aflagaadi ayaa doonaysa adigoo caynkaas inaad dadkaa sharaf sarreeyo, aabbaha iyo asaladaada iyo sinjigiinaba wasi jiray inaad afka aad la soo gashaan. Hal taariikhoo kale idin xasuusinaya. Reerkan aad aflagaadinaysaa waa niman Garxajisa, waa landheereesh reer Sheekh Isxaaq. Aan hadda kuu sheegin, nacalaa hooyadaa ku yeelin, midgaan midgaan ku dhalay. Waa ninkii hadduu Ilaahay ku idmo adiga adeerkaa oo Dhulbahanti i ku caayayay ka ogaadeenoo ku lahaa doqonkii ogaadeen haa dolo laga qaad loo diid danood iyo hadduu degi lahaa ciid. Eeg hadda waa laf ka mida hadduu Ilaahay ku idmo reer Sheekh Isxaaq, welibana laf ka sii mida hadduu Ilaahay ku idmo Garxajis ka sii mid oo Habar Yoonis ka sii mid ah, naasabada aabbaha iyo asaladaadaba si midgaan iyo midgaan ku dhalay loo diid danood iyo hadduu degi lahaa ciidan nimanbaa dalkoodii iyo xukuma labada daarooda daraa tooliyo faafanoo wada duraabayso darada haradii ku taal daaqi maayaan.
Ayaan le afkaa loo furo, ayaan le.
Waryaa, markuu duraha jiilaalkacee dooga la idleeyo laaskuu ku dalan dooni jiray looga degi waa. Waryaa, Habar Yoonis bay uga durkeen dekaladoodii dulinimo inay qaybeen waxa uu daliilkiiya dadba ma arag reesweel duul ka soo baxay. Waa ayo Habar Yoonis markaa? Waa ayo Habar Yoonis markaa? Soo iyaga maaha? Haddana istil waa aflagaadiinaysaa naasabada aabbaha iyo aysirkaaga xaa ka timid Dhulbaanta ilkaa dheer laba ku yeela khaniis khaniis ku dhalay. Kaana waxa weeye Ilaahay ku idmo waa Majeerteen.
Ayaan le afkaa loo furo si toos, ayaan le afkaa loo furo sida.
Yaa may hadlinaa maxaa dhex baxa?
Ba inaa sida dhowrkii daqiiqa mar baa le afkaa loo furo, waa xasuusinaya una sida.
Kan isagoo soo Majeerteen maaha inaad kan isagoo Majeerteen maaha.
Waa nima jeerteenaya, waa nima jeerteenaya Dhulbaanta dad wata waxoodaba ka dhaasantay marka maxaa galay way wada socdaan una.
Yamay waa addooma kol mays dhamaan waxaan casabada aboodii isirkooda hoos weyn. Waa waxaan aqlina lahayn, aan maskaxna lahayn, oo addoommo ah, oo aan sharaf lahayn, oo aan karaamo lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan muuq lahayn, oo midge ah. Kana waa Majeerteen bari culus oo aabbihii iyo asladii sinjigiisa baa naasaa ka gogogi jiro maraan ah, oo aan taariikh iyo aqli iyo maskaxtona ku jirin. Adduunyada mijii loo ragay madaxa u sarreeya, adduunyada malay dabatadii magaca doonayso, adduunyada nimaa muuqan jirin faan la mari laaya, adduunyadan Majeerteen Isaaq gabay ku maagayo buur waa maan beriye maan bulaan mahadhadoodii. Adeero raggiisa aan la maansoon lahayn meel fog buu jiray. Ismaqiiq iyo ceebta hore kaga musuugtaan waxaad gob isku moodaana waa maaqan iyo been. Dagaal kama macaashtaan Majeerteen oo haddana muran ma daysaane. Maqlay maalintaa liiditaan meheradiin iyo Mareexaanka doqmahaana tol baan ahay guntuba xaal kaa muuqday. Waryaa, macna yaray buuri malay xadhi ku daba mura manaagoodle macaan iyo qiraadh aan isgeyna meel isugu keenay masayrkii tolkii lagu niciyo gabay Majeerteen leh.
War inamadiina afka u fura sida.
Mabda iyo ujeedada Miskiin iyo indhaha la madoobey maqalkii mis eeg waxaan waa reer Sheekh Isxaaq nasabada hooyada iyo asalada isirkaaga wasi midgayo midguu dhalay. Kana waa Ogaadeen, kana waa Dhalbahante, kana waa Cayaayahay. Intaa aad ku jirtaan baa isku jawaan mara Sheekh Isxaaq oo kaa xini badan, kaa aqli badan, kaana taariikh weyn, adig iyo aabbaha iyo isla dhalay sinjigaagana wasi jiray oo gumaadi jiray oo xasuuqi jiray. Eeg hadda anigu waxaan kugu dilayaa isla adiga big show khaniis yow khaniisku dhalay dhagaha la ilkaha dheer dhulbahante adiga awowga.
Dheegna waad siin kartaa, dheegna waad siin kartaa intaad ka sarreyso, dheegna waa hadli karaa, taa la soco sida.
Dheego gabayadii Majeerteen aakhira kaga xidh, nacalaa waalidkood ku yaal, aakhira kaga xidh. Dheego ma joogteen adeer?
Si toos ah, si toos ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Moodgal marka, moodgal marka, nacala nacalad.
Ma waa lagaa sarreeya ayaan la, weli waa lagaa sarreeya.
Idhaafiya, nacala hooyadood ku yaal.
Weli waa lagaa sarreeya ayaan le.
Ku soco dheego gabay wadnaha gooye ku sidaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ii fura afka, ii fura walaalayaal, isugu soo rida baaldi weyn nacalaadiga iyo aabahaba ku yaal. Horta niyo kan waa usoo noqonayaa Bajeedheen kan Dhulbahante ee halkan fadhiya ee gamboolayda ah ee dhexirka aan u xidhay ee gumbaanahay gambacad baan xidhnahay iyo garnaagooda gashaantida sideedoo kale aan gur u sugayaya aniga iyo hablaha loo galmo waa gudboonahayo jeeroon gamboolka iska rogo guudka iga
Gabay aad adigu leedahay soo qaada laba nin oo Daarooda wax dhex maray ha ku baarin, nacala hooyada ku yaal.
Sheekeynaya sida lidiin guumeeyey, waxaan ka sheekeynaya sida isuukiya aayisiin baan ka sheekeynayaa. Gamboole buu yidhi Dhulba'anta ah haddaan gowraca u jiido, haddaan 100 garaada amar qura goosto hilibkooda gebigeed basol iyo tareexo garis qaatay oo wada gashaanti ah inaan gubo maan rabine maxaan weerargeliya haweenko jaweeya cawrada inan gala lafaa maaha geydhoowey gacal iyo xigaal bay lahayd gabadh la doontaa ee meherka iyo gabaatiga iyo dhaban iyo gamaankeeda gaaf aroos baa loo dhigaa loo garaacaa. Waan ku caruusaya caawa, waan ku meherinaya sabta Cali Dhuux aan u meheriyey baan ku meherinaya nacala adiga iyo aabahaba ku yaalay. Waryaa, tabtan Cali Dhuux u meheriyey baan kuu meherinayaa. Waryaa, uu yidhi waxa weeye waxaan xidhanahay Waxaan xidhanahay buu yidhi, gun baanahay, gamba'aad baan xidhnahay iyo garnaagood gashaantida sideedoo kalean guuru sugayaa.
Waa nimanka afka loo
Aniga iyo hablaha loo galmo waa gudboonnahay, jeer oon gamboolka iska rogo guudka iga saaran.
Waaye, muudka, suldaan, suldaan muudka, suldaan muudka, suldaan muudka.
Naago naagu dhalay.
Annaga haddaba hadda ku gabyada dhegeyso. Wuxuu yidhi inaad akhasunaas tahay horaan ku aqoon jiray, waa ina gumeed caadadii erayadaadii adigiyo ayeydaaba Yusra Hartiye waad ida dareeneeday buu yidhi.
Mana sida
Inaad akhasunaas tahay horaan kuu aqoon jiray, waa ina gumeed caadadii erayadaadii adigiyo ayeydaaba Yusra Hartiyey waad ida dareedeene, balin aabbaha iyo la gubo adiga ruuxaaga warma ubuxuu kuu beeray baad aayar shidan weyday islaax iyo nabadii miyaad eeday tiri maanta ma elaysku kuu geliyey baa ku anfici waaye oo manaha iyo jiilaaladii lagugu aafeeyey abaartii Ilaahay in badan adhaxda kaa saaray adhiga iyo geel iyo lo'diyo ubadkii kaalaysa idinkoo oo mani doorow waa taadna ag wareegayseene gabadh baadba naga sii jirteen awrka dhaanka ah nacla tukallah gabadh baadba naga sii jirteen awrka dhaan awoodaana nin abeeso koriyaa wanaag dib uga eegayna waa inaan naar lugaa ku geliyahay idinku weligiin wejigaad aboor uga ekeedeene nacala tukallah akhasunaas akhasunaas dhalay baa tahay niyow Yusraarti maada hadli karaa warkaad noo keeni jirtay maadaa dagaalamay.
Xigmaawi afkaa loo furo.
Abwa, hal mar aan sii daaya, ka leexo.
Sida sida sida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi in dhaweydba gabay haa, wuxuu yidhi in dhaweydba gabay kuma garamin godadka maasada gardaroolo uma quuriya xuma kumeegaara godka gabay wa golo kafuul ama ka gaadno wagalad eebe baxshiyo wa hibe aan gurina gafku hadalka igama dhiciyo yahay golo kamaasad oo garasho dheer ah murtidu siday gadaal noqon afgaracu goortoo tirshaan gaabshay oo nacaya golof kugu fogaaday haddaan gocasha kaa keenin geesi go'day gantaal laysku riday fiinta galowleysay gabagaba colaaday haddaan lagu garqaadayn gardaroolo uma qura taxuhu gudub ma yeeshaane anse haddaan gurbaankiisa tumo kaymahan gubina guud caddaa ciroobo gomaan ku caddaaday gorof maran inaad tahay wallan gibil u saarnayna inaad naarta gala way caddahay xigmadihii ku oran jiray haddaan garab ka soo qaado god munaafaqoday waxaa ku dhaca muumin aan garanay hadda eeg dheeg baa inaad fula guraabaysa tahay garanay xaashaaye geli maysid geeriya dagaal guuta direeda gumaysiga Amxaarada iyo Itoobiyaanka xunyaad guul ka dhigataya haddii gob rag wada baano oo gacan isgaarsiiyo majeerteenka laga gaabsado goodiyaan ahaya dowlad gaamurtiya waxaanu nahay gasaas xoog badan dhulkayga gunuus laguma helo gocagocayntaana gumaysiga madow iyo kuwuu gadaya reerkeenu ma adigaa la googoosan kara geedka boqorka majeerteenku waa geesan iyo lama garaacana weligii
Xigmaawi afka loo furo,
ayaa la yaraafka laga xidhi
gaf uunbaad kula baltol kula gunuustaana eega waa Yusra Harti weeye. Sanadkan waa inaan meesha fadhiisanaa, sanadkan waa inaan laga badiyaa, Muuse waa inaad dhacdaa.
Toos.
Balfiiri, balfiiri, waa gola kafuul weligiinba habar jeclaan xabsi ku haystay oo waxa weeye halkaa.
Khaniiskaagaba ku yaallay khaniisin iyo khaniisadu dhashay wada futada iyo afka iyo futadaba jilicsanaa doofaarada.
Waa la isiriyanayaa, ninkii 100 gaare ayaa guuleystay, la socda.
Dhul baahantay xayawaan, adigu miyaanad ahayn nasabada aabbaha?
Kan Hawiye naga dajuwaya horta kan Hawiye
Waar galmud siilka hooyadaadii.
War miya muudgal, muudgal waa lagaa sarreeya.
Dhulbahanta ma dhulbahantaa hadlaya adiga xitaa iska daa dumarkaagu raggaagaan wasay hooyadaa futada ka wasay ninka keliya ee aan nasabadiisa iyo isirkiisa xaaraan ka dhigay waa adiga. Hooyadaa nacla ku yaallay.
Dumar kama hadli karo, nacala nacalada dhashay hooyadiiba ku yaala dumar kama hadli karo.
Nasabada hooyaday ninkii waan ii gaar Ciisow ka dhax Ciisow intaa ku qabtay dhulbahante ilka dhaadheer oo xayawaana oo qaxoontig reer Ruwaanda u eg ayaa futada kaga wasay gar adag hooyadaa nacala futada xun ee qarbuunka yaalay. Adigu waxaa tahay welid nijaaseed baa tahay aabbaha iyo adeerka iyo isirkaaga iyo dhulbahanta oo dhali wallaahi inaanu dhalin weli ilma xalaal ma dhalaan. Sababta aanay ilma xalaal ku dhalayn baan idiin sheegayaa. Dhulbahante iyagoo xayawaan ah oo nool oo bartaasaa u taagtaagan baa intaa qaqabtay gar adag magaalada la idhaahdaan inta dharka wada saaray baan adeeradii iyo awyaashii wada dubeeyey shahwad Isaaq oo rag ayaa xagga dambe kaga dhacday. Markaase waxaa lagu yidhi neecawda laga Nimankii Daaroode nasabkoodu inuu naaqus yahay miimka lagu sheegi qoomkii Nebi Nuux wuxuu u diiday bay nacam idhaahdeen najaasiyo inay yihiin ehlu naariintu nacal abuubkoyka buu yidhi.
Loo furo.
Nuur iyo naalayihii dhulbahantaba haddii la naagaystay oo dabada loo wada nuuriyo lagaga wada naw siinayo nin kastoo arkoo ka carar dhulbahanta waa welid nijaaseede. Welidkaa nijaas baa tahay dhulbahanta wuxuu dhalana anigaa saa xaaraan uga dhigay. Ninka keliyaate waxaa tahay dalkiisii iyo deegaankiisii iyo hantidiisii intaan ka qaaday stiil maanta laf ka mida Isaaq oo Habar Jecleen ay haysata baa tahay. Hooyada aftada xune qarbuunka wasi midgaan yahu midgaan ku dhalay ilkaha dheer leh ee iska hadlayeen guumaysteen wasan dhalfayeen anuu aan madaxa kaga taaganahay ee 2024-ka xorriyad raadinaya.
Miyaanan anigu intaan kugu imiday deegaanada dhulkaaga aanan madaafiic aanan guryahaagii iyo daarahaagii
Waaya ninka aarba waad siin kartaa hadduu nin saaqa yahay ninka aarba soo qabsan kartaa.
Way maqlaysaa Ayuu halmajeerteeniya wuxuu yidhi macna yare malay xadhi ku daba murama naagood leh, macaan iyo qadhaadh aan isgeyna meel isugu keena, masayrkii tolkii lagu nuciyey hadal majeerteen leh, mabda iyo ujeedadu lahaana muujin garan waaye, maqalka iyo masaakiin iyo indhaha la wada madoobiyey, dad aan idin wada joogin baad maag isleedihiina, magaaladiiyo xabuushiya Isaaq baad istidhaahdeen meel u kala qaaday, maangada abaar iyo diri baad maax ka qodaysaana majeerteen oo geel baad maqaarka u sidaan, doofaarayahow aan midhi ka dhiiqayn, deel baad maqaarka u sidaa aan midhi ka dhiiqayn. Muqdisho iyo Hargeysaan ahayn buu yidhi oo mataane maalinta gumaysigu kacay labada meeloodba mulki aan lahay inaan dowlad muujay mirtii dhexe inaan calay mutaxay qiraata maandhow. Haddii aasi aad mooday in Maandeeq xoog lagu muquunaystay, waa calankeeni 60kii. Haddaad mooday Maandeeq in xoog lagu muquunaystay, waad maqashay mooye adigaan joogin malaashaashi way ku malahabooshay Majeerteenow. Kuwii maamka kuu qaray waxaan nahay dad aan masayr u dhalan sida Majeerteen, calankoo midoobin baa rabeeyey dowladda magacweyne Nebi Muuse calayhi salaam tii soo martay ee u arkay maamaaday miskiin iyo midaad tiri alaa taaba markiyo doqon baan hadaba fiirso, doqon baan abaalkeeda marin kau miciin fale hooyadaa was anu magtaadan 100 ka dhigay, doqon baan abaalkeeda u maray kau miciin fale. Maxamuud Saleebaan markuu deerka kugu malowshay, markuu hurtidii ninkii magac la leynayay 60 wada maqiiqan markay joogay madaxiina magta Cali Saleebaanka doofaarada ah ninka muujiyey baan ahay. Hooyadaa futada xuna qarmuka hoose, odaygii xumaa ee sakhraanka ahaa ee sayidkan anigaa eryaday, Siyaad Baray inuu suuli ku baktiyey anigaa sababay, dowladnimadii Soomaaliya anigaa ka siriitay, surta ka gooyey, dabadeedna esram u samaystay 3 sano Hargeysa, Burciyo, Berberiyo, Ceeri Gaaba, magaaladii ka Soomaaliya dhulka Isaaq oo dhan adeeraday aabbayaasha madaafiic futada kala dhacay indhahaago shana anigaa Somaliland ku dhawaaqo 30kii sana u dambeeyey kanuusanka taagayay dhulbahantaa xuna suuli baan ka dhigaa ku xaaro waso nabarka ku yaala.
Ayaanle afka loo furo, ayaanle afka loo furo. Xigmaawi nimanka kale saana waad siin
Maxaa hooyadiin iyo artigiin iyo daaroodkiin iyo khaniisiinta tiinba ku yaalla doofaara yahow doofaaradu dhele uraya. Markaad doonaysaan inaad lafa ka mida Isaaqa aad caydaan, waa taad haweenaga xustay haad marka cusiibuuru dabadeedna hoog iyo hog iyo cilma la huleeshay tolkaaba horumay ku lahaa oo haadda loo warayay waxaa hortaada lagu maalayaa waa kii hagoogane ee dhulba hantay hadiyad miyaad u bixisay naftaadaad kala hamootay. Kun haddaad helaysiiyo barbaar halafsto oo fuusho cidin baad u heesayn lahayd, howlyaraan subaxi heegaale kama qayliseen, hola cajiilaale goortaan harkaba kuu diiday baa hawd u cararteen, hadba waxaynu soo gocan walle sidaan ku haraatiyey. Hooyadaa futada xuni qarmo ka wase adigoo haraad iyo hamuus iyo hun weyn qaba, caynabana haruur kama dartid. Hola cajiilaal caynabana adigaa lahaa, garaadagna adigaa lahaa, beerna adigaa lahaa, anigaana kaa qaaday dhulba habar jeclaana ku laandheeraysa. Hooyadii khaniisiinta ka wase lafaha hoose Isaaq baa idin wasi jiray oo idin dhulfayn jiray, weligiin ba idinga adkaa. Ma Isaaq baad mees ku aragteen ogaadeen oo xayawaan oo doofaara ah buu adeerkaa wuxuu lahaa dhegeysaadka ogaadeen wuxuu ku lahaa idinkuba dirkii caynabaa daris ku taaleen eeg hadda. Wuxuu ku caayaya.
Xikmaawow, Xikmaawow.
Nasiyo Xigmaawow.
Anaa hiidka yara gaarsiinaye.
Hiidka gaarsiin
Nimanka iska daa.
Ayaanle afka furo.
Horta waan yara gabayayaa. Sooley gobbaa tahay, goobgobi dhashaa tahay, nimankii garaada
Intuu cararo soo
Moodgal, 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 moodgal.
Sooley gobbaa tahay, Sooley gobbaa tahay, goobgobi dhashaa tahay, nimankii garaadada soo qabtay waxa weeye waxaasuu ka hadlaa kaasi na allaadiga iyo aabahaba ku yaal. Kan kalaa ka joogay gabadhu xidhan tahay wuxuu ahaa wiilkii waxa weeye lagu lahaa darxumoode nimankii fadhiyey dadab nugaalada dulliga dhulbahantoo qabtaan doyna laga sheegday dalkii xaajigii lagu daldalay kama dambaystaan sidii xun dhexdiisii duntaad ugu dulmeertaan dheh arladii dangeegu u ahaa lagu dabeeshow dheh isagii aakhiruu degay ilaah deeqdii ha u furo dheh maxilaa dumaashii hore dacari kaa haysaa dheh agoomaha ilmada duugaya iyo dumarka ooyaya dowlaabta naagaha xirtiya doobcad iyo weerka kuma daliyoyan kuwa dir u wadaagaan dheh dabka iyo magliga waa sitaan la isku dooxayo madad yare ee boo xukmiye inay dulloobaan hadday farax waa daaweynayaan duldamba hadhiya digta kama jalaadeen hadday dirir ka quustaan dheh ee dulligay ka raali noqdeen lama doonahayn ee ku dukaday dilkii ina caami daa'an baa jiray ee damqan maayo reer faaraxii damaca waa la dheh Axmed Cigana duugow haddaan lagu dambaabahayn dheh arrasame dagaal kuma jirno daacad waa dhaco dheh Cali Garina waayadan ka dhowr dil iyo laystaan dheh allow daya nimaan dariiqa ahayn oo dariiqa ah war dayntooda Habar Yunis waa lagama goostaan duur seexadkeed Muusayaal waa ku duusamay dheh niman aar duqeeye qabiil degani waa mushe odayaal mushahar loo diriya khayrkii baa dihena dab nin keliya oo shida war miyaa dulkii laga waayay nacallaa idinka iyo aabihiinba ku yaal.
Ayaanle afka loo furo, ayaanle afka
Waryaa waxani waa gambooley gambooley dhalay oo dhexer loo xidhay oo waxa weeye ma garanaysa dadkoodii ugu waaweynaa ma garanaysa ciil iyo calool xumo ay waxa weeye ma garanaysa ay la huleeleen. Wuxuu yidhi Murtad Reebe gabaygan kol hore waa Daaroodka gabayga iskugu ooyayaan anigoo aanbaday. Murtad Reebe gabaygan kol hore uunka maqashiye ee midhaha Daarood dhex dhigay mucurtadu reebay gabaygii Muuse Nawga iyo ahaa hil umari xoorka gabayga muqadimiintii la jaray hil ugu muraaqoday gabayga Hartiga Maaxiyo Mudug raggii joogay gabaygan u muwaakibay in loo mudo masaalkooda murtan xidhanay Habar Yoonistii muranku noo yili aniga oo macbuudka u haya oo malag la doonaya nacallaa adiga iyo aabahaba ku yaal.
Anigoo macbuudka u haya oo malag la doonaya gabaygan magaalada lahaa mid ha laga qaado, abtir lagama maydhiyo nimaad mid waa musiibe.
War ayaan le afka loo furo baashan adkaatay, boqol baa lagu kala baxaa, boqol baa lagu kala baxaa, si toos.
Intii gabay madoobaye laga maasay goortaan lahaa Muudka ka gal Ciisow, muudka ka gal. Laga maasay goortan lahaa waa la murugoonay gabaygan munaabada lahaa mahad ku raacso raggii aara looguma maqno waaba loo marag ee malahay khasaarayey. Sidan halkaa uga muraa sheegay inay midigta qaadaan lawaami dhahabarwa milgihii shishooraan sugnay muuna duulgoba mulkigii gala faaraxow idinka maarow. Dadka magac waa wada jiray midhaha Daarood isagaase laga maari jiray mayl la ulashaa ee waxa maqanihii lagala baxay maanta reer caami maqal ogaadeen. Inaa lilah, daadi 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 dhammaantood daadi haddaba daadi.
Waan salaamayaa ayaan le iyo tiimkiisa ilaa Big Show.
Alaa hooyada tiyaal daadi.
Ka daadi niyo xibaawi ballaari, haa, xibaawi ballaari, xibaawi ballaari, xibaawi ballaari sida tooska.
Faalo garaya madan qodi xilidi xilidi dumar dejiye iyo kaashmeere laandheeryaal daarood dhan daadi u sii daadheegi ninka soo sheekh Isxaaqa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Alla wasacaa oo dhan.
Aad iyo
Ma dee already in la kala badiyo bay muhiimaddu ahayd, ma garata?
Aad 30 minuut dabaaldegu leeyahay, 30 minuut oo dabaaldegu leeyahay ninkaas.
Galmudug ku soco, ku socona.
Haa, 30 minuut oo dabaaldegu.
Waa lagu tartami jiray meesha dhegeysta inaad bila calayna waalinaya.
Wareedhe dee haye Ciisow, dee ninka waxa weeye inaad erka dulmiga.
30 minut baa leena sii daynaya.
Ninkaasi inaad waxa lacagta loola baxayay taasay ahayd, ma wax kale lacagta ugu baxayay xibaawi?
Qofkii badiyana waa la ballaariyaa una win baa leeyahay, waad guuleysatay.
Maya. Maya, inaad 30 minut buu leeyahay, dabaaldega xaqa buu leeyahay Ciisow.
Waa lagu
Haa, ninka meelkiisu isticmaalayay.
Ilaa wad gabayga sadadhiga waa duubaya gabayga u kaadi Ciise ku soco libax.
15 minut baad siinaya, sii daayay, sii daayay, 15 minut baad siinaya.
Shan iyo tobanka minut haddaba gabayaa kaga baxayaaba faraa ka qaadaba.
Cadaalad darraa weliba.
Wuxuu
Waa imika 33 bay, 37 bay maraysaa.
Ilaahay baa ku gaariyay Ciise.
50, sii daayay, sii daayay.
Wuxuu yidhi mutarta reebe murdud reebe gabaygan kal hore uunka maqashiye ee midhaha Daarood dhex dhigay mucurtaduu reebay gabaygii Muuse Nawga iyo ahaa hil umare xoorka gabaygan muqadmiintii la jaray ugu muraaqoday gabaygan hartiga maaxiye Mudug raggii joogay gabaygan u maakibay in loo mudo masaalkooda murtaan xidhanay habar yuunisti muranku noo yilay niman madaxya weyn ah oo muhindisoonaya aniga oo macbuudka u haya oo malag la doonaya gabaygan magaalada lahaa miid ha laga qaado, abtir lagama maydhiyo nimaa mid wadaataan ficil waa musiibay intaan gibil madoobaadin laga maasay goortan lahaa waa la murugoon gabaygan manaabada lahaa miid bacad ku raacso raggii aara looguma maqno waaba loo marag ee malahay khasaaraya sidaan halkaa uga muraad sheegay inay midigta qaadaan lawaa miidha habar waaye milgihii shishooraan sugnay muuna dulgoba mulkigii gaarafaaraxow idinka maarooyo dadku magac waa wada jiray midhaha Daarooda isagaase laga maagi jiray meydh la olashay waxa maqaanihii laga lahaa maanta reer Hagar inuu miilo gabay reer caami maqal ogaadina marwe jabay ka dariyo marwe jabe markii lagu jariyo maronkii qoolaaba milgo xumo bahadabaha la milicsan maayaan Maxamuud Guurey iyo Bilow malihii beenoyo mariyo weyntii reer Faaraxow deyse maronkii miyil qabe ka dhimi reer Cigaal meel uu joogaba ee reer Maxamuud Muuniye ka samiri magac wanaaggii haweenkuba martoo laga furay mahad ku sheegtaatee macbuudkii abuuriya sidaa maalagoo gale ee wax la mid ah qabiil mayay ahoo miidha qaayibaya laga maarsay laba Muuse iyo mahosha reer Cawl warwarsagele u mari hartigayaan gabalkii moogaana ma jeertan u sheeg xaajadu waa mashaqo weyne kuwii ficilka maamuli ogaa wada muhiimsiiya Maxamuud Silaabaan u mari madaxya weyntiisa bal inay dheg laga meeriyaan aduu maqashiya na Allah idinka iyo aabihiiba ku yaal. Ogaadeenkii haddaba halkan ilaa maanta ka farfarfarg lahaa ee halkan waxa weeye ma garanaysaa ka waxa weeye boodboodayey baan doonaya haddaba gabay inaan iyagana dul dhigo oon gabay kaga baxo. 15-kaa minid, haa, 15-kaa minid waxaan doonayaa inaan gabay caadi aan kaga baxo meesha. Waay, wuxuu yidhi sida tooska ah Xasanow baryahan buu yidhi gabay ma tirin gocashadiisiiyo qalbigayga wuu goxsanaa dhowr go oo horeeya gaajiyo haraad baan u qabay geydha maansada ee godka laga higaashiye naxwaha waan aqoon jiray waxa dhagaha loo gelinayaa been maguu mara ee runa kama gabado ayna waa gara martaayo warka saxaray gaduud iyo guymi gamca iidiid ee geljira ahood bay niyadu gaadhay labadiiyo goortan hubsaday oon ka imi seexda gogoshiyo warka iga korcaawana tixtan geliya taariikh ee afartaa ga'da iyo miimka iyo galalo ma u yeelay sidii roob gudguday oo ortiyo galabda mooshiga gaagaabsi iguma baxay gaban kalaan baana gaban waxaan ka idhi sheekada qaranka dul joogta iyo nimanka dib u soo gambiyey gowrac marinteeda midna gaar ahaan waxaan u diray gabayga Haaruune gaban kalena waa reer Calow Diif. Waxaan ka idhi sheekadii qaranka dul joogtay waa tii xornimo loo guntaday gabi ahaaneeda Soomaali weyn gaadhan nin loola wada guuxya calankii gargaar weeye iyo guul ilahaye ee garashada aqoonta iyo wuxuu yidhi naftuu raaxo kuu geliyo goortuu la helay loo riyaaq magacna guurina loo qaad buu yidhi loo qaad loo garqaadiyo waayo badan loo garacsaca buu yidhi afartaa ga'da iyo miiga iyo gololo ma u yeelay sidii roob gudguday oo xurtiyo galabda ma u sheegay gaagaabsi iguma baxay gaban kalaan baana midna gaar ahaan waxaan u diray gabayga Haaruun ninka gela kala raacaya gogolka qootaysta ee garabdhigiisa iyo talgodinna soofaystay isan rabad candhada giijiyey iyo godir kama laamayna ee aan garanahayn kaaga lumay bahalku yuu goynin ama aan baadidoon iyo u gelin raacda lagu goobo waxaan uga leeyahay qastiga waanaad garanahayn hurmadka iyo geelkii shalay waa guduudnahay gantaalaha raggii kula dhacay gooye madaxdiinna ee gogoldhigiinii fadhiya ugu gacluusina ganuuntii bulaale iyo sawtii gees laga mariyay nimabaa guddooniya cidla galalafay.
Gal baa lagaa diray malaha waana garanahayn huwan oo wadaan gelinin baa loo galaabsaday wixii galbeed iga xiga joogta goomarana maantana garbidan hore fureen geela tuusaane ee magac gooni ula baxay kuna gumowdeen ee gabiga Haaruun la biday kuna gulguushaane meel kale niman gabadhi wadi gorofna loo diiday galaadna kama dartan reer awgta la gaarsiin ee waatay ka guureen bahihii gaadhka soo hayn jiray gaashaandhigii reer Ceelgeyn ma soo celinin naalaya gabagaabsigii beri u guuri laandheerihii kuma godlaan gaarda iyo laani iyagoo haraad go'ay bay dib uga gigaana sidii cari garaad loo dahay gaabsho hootada ee isna hiilka ku xoogay lama warama geystaan ka gadoomay dollar markii loogu dhaargaya Xasanna gabi ahaantii dhagaxumo guudka lagu saar adoon saynta kugu gooniya iyo ceebta weli goyno gurmadka iyo hiilkaad gasheen unku garan waaye war gormad ilowday libta weydinkaa gudan. Afartaa ga'da iyo miimka iyo gololoma oo yaray sidii roob gudguday oo curtiya galabda ma sheegay gaagaabsi iguma baxay gaban kalaan baana intaan soo gadaafaa haddaan geesi kaga laabo gooshinkii dhaweetana marbaad ceeb gulguliseen guubaaba ma ahay warkaan kugu galbinayayo bir ina gelgelataa rubtaan sii gundhabayaya haddaan si gumod sumad iyo tilmaan gaara idin siiyo. Goofaartagii haridigeed gocosho kuukaya inkastay ka guureen biyihii ooda lagu gooyey godololo ka eega iyo geedii baylaha ay idinku hayaan soo galo diif la gubayeysan oo nuqulku waa raac ku dhacay adhina gaagaabsho gacmaha irmaanka iyo qoltida dhaqaya guudkiisa geelii hinganayey ee biyihii looga gogo'sina goobjoog waa dhaadaya caynka loo galay gelgelada wadada waa kuwii geliye maadhayna adigoo garanay filanahayn gudub lagu leeyay sidii goolbaar ku dhugtamay gool karaahiye golkuu meydka goonyaha wadhaa laga geliiliyood guudkooda laga qaad hubkii garadka saarnay raggase maalinta idinka go'ay aaska lama geyna waa tudhurwaagu ka gegay gegga habwaasuunaya dibnihiina ugu daadisan gobay ma yeesheen ee adoo seynta kugu gooniya iyo ceebta aan weli goynin gurmadka iyo hiilkaad gasheen uunku garan waaye war goormad ilowday libta weydinkaa guran anuse aan kala gure gobol weeyana gafuurka taagan nimanba isbida goorta xaajada ee kuwii gubirka gooni ula baxay loona garanaya ama tuhga gaarnimo oo qabay waayo gooniya goornaba ma eegin inay gacal la aadaane inta si dhalasho geedna lala tagay gobana iimoodi oo kuray gambadu saarantaa maanta hiil galay waxba se hadalku iyo ila gudbay waxay kusoo gooyey agoontii gargaarka ma helin guul lama dhalin adoo seynta kugu gooniya iyo ceebta weli goynin gurmadka iyo hiilka gasheen uunku garan waa ee war goormad ilowdin libta weydinkaa gudan. Afartaa gaada iyo miimka iyo gololoma u yeelay sidii roob gudguday oo curtiyo galabda mooshiga gaagaabsi iguma baxay gaban kalaan baanay gaban kalena waa reer cadow diifta idin gaadhay garbarsaarag waa yeelanaa kii garawsada ee nabadda labada geesoodna waan gaaxinaa samana garta toosan geedka iyo shirka iyo godol la weeraray gudda qaybisa baanisa iyo garka xubintiisa odayaal tusmada loo guray iyo guurta taninaysa ama maganka gowracdan gogosha loo xadho ama soor iyo gar iyo xaraga iyo guriga loo socsho iyo gool martida loo qolo iyo gaawaha iyo xoorka boqornimo guweynlo iyo tilmaan uunku garanaayo iyo haybad aan guurahayna la guddoonsii waxa ina gumeedyo la koro waa ka gubanayo managiina sheekada guracanka corku haysow gubna caadada waa naqaan waana gudanayo goortay dil iyo dhiilo iyo geesinimo joogto collo waan gallaalimna waa goosanaa culise labadeena goysadno wayskada naqaanaa ee soo dhabbad aan geysan jiray maanta lama gaadhin geedaha maxaad uga baxnay waa guddoog badan iyaga oo gabaabsiiye meel isku garan waay. Afartaa ga'da iyo miimka iyo galolo ma u yeelay sidii roob gudguday oo cortiyo galabda moo sheegay gaagaabsi igoo maxay galam kalaan baana war guuta nacasta uma qaadan iyo gowris dabiinada gurada iyo haruufkana meel bay ciil ku gelayaana adigoo ridada geysanayn looma geesbacee gocandhada markaad qaadatee maydun garanayna gaagaabsi baa idii egaa gelay haraadka iyo hajabaad gudhowle iyo afxumo uunku garanayo gardarrada intaad yeelateen guul ma dhaleesana maantana gadiidka horaad gudub usoo dheena garoonkii dhexdeynana war dibaad uga godoodayna marse haddii gamuumada la rido gaata laga roonay geedaha maxaad uga baxna waa guddoog badan iyagoo gabaabsiyeen miyaa la isu garan waay. Afartaa warga'da iyo miimka iyo gololo ma u yeelay sidii roob gudguday oo cortiyo galabda mooshiga gaabgaabsi igoo baxay gaban kalaan baana nin dhufayska shiishka u galay weysigeeda qanani weligeyba gaar baan ahaa gu iyo jiilaale gudcur iyo cadaba cida gulub golfoo taagnaaya ogaadeen kashiga noo taxnaa waa midaan gurina mana gabadoo hirtaayada loogu tiriyaa geyigay wax badan nooga tagay goor barwaaqaha kuwii guri dhugoodii foga guyada iyo maalku ee webiga geesaha ka maray galiila duulaada farda gulungul iyo maalintii geeyan lagu weeray waa amaadin baa ku galay gaadha lagu reebiyey ramadkii guryaha buuxin jiray galab la xidhaashay gadaal urursi mooye baryaha neefa soo gelina gaawihii iyo loo caanihii loo gudan jiray garab rarto waataan ka dhigay garabka jaraaray iyaba way guddoonsha kafarna kuma gaadhana gobtinay ahaayeen kuwii cayrkan dugsaday gagadii tilmaanayd markay gaydha ololaysay goortii subayr lahayd gaadhka maad qaban ee bil iyo googoobaan soo wadan gud u taagnaa waad gaari lahaydeen haddaad guul filataana gaaga wuxuu yidhi gaashaan dhiggaa laga baqay iyo goobta hiirtale gurinkiisa waa kaa xeryaha buuxiyo galay taariikhda guubka ah nimaan aad u garanahay nin iyo gaban yaroo kacay miyaa tale idin gooyey nacallaa aabihaa ku yeela. Afartaa ga'da iyo miimka iyo galalow ma oo yeelay sidii roob gudguday oo cortiyo gabda moo sheegay gaagaabsi igama baxay gaban kalaan baana gabagabo iyo gaas weerar iyo guuta la hubeeyo dhalinyaro geriga loo tuma sanada u goorto duhur galay guufaha colka iyo gooyan la xambaaro gurmadka iyo korijoog iyo dagal gaalka lagu meersho cirgaduudka waaye da'ay geela lala joogo barxanka iyo waaga hubkii lala goclaynayo dar ay geysay oo faasir iyo dhaawac gamadooda gaalaabsi meydka u yal guusha lagu dharto gegga laysku hobtiyo dagaal dalab gabshuga cirgodaday sidii rasaas nacala aabaha ku yaal cirgodaday sidii rasaas gumaco luuqeeye kama gabano goob halisa iyo geeri imimooda waanin garanayna reerihii godobta nooti hiddana war lagama guuro iyo waxaa gaar u lahayda gobonimo oo diri waa gadaal lagu tiqeydeen.
Si toos dee nin Goolka buuxiya ma ku tirahdaan?
Waar inaadeer xadiis baa socday baa ka goob halisa iyo geeri iyo mudi waanan garanaynaa reerihii godobtii noo tili hidana lagama guuri iyo waxaad gaar u lahayd gobonimo u diri waa gada nagu tiqiinina. Haddaad si gocatay tii hore maxaa loo idgabaleeyay geedaha maxaad uga baxdeen waa guddoog badan iyaga oon gabaabsiiyey meel isku garan waayey afarta ga'da iyo miimka iyo galolo ma u yeelay sidii roob gudguday oo cortiyo galabda moo sheegay gaagaabsi iguma baxay gaban kalaan bari midna waa go'aanka iyo taxdan gabagabeynaya gaalifta adiga isbidagoysa muruqii adunbaa dhibaatada u guntaday guudka kuu sugnay halkii gogasha kuu til adiga geliye duulaal. Maantana war maxaa kula gudboon gelin baa waa cayne. War ma gabaykaa ku socda mise waa idiin dhigaa dha Allah wax macaana.
Ku soco, ku soco, dabada u qabo, dabada u qabo.
Raxmaan raxiim, war waad hanqadee sii daa Xigmaawo.
Dhig ha dhig.
Xigmaawo dhib ninka.